Waana mahadsantihiin. Horta aad baan uga xumahay bulshada reer Somaliland inay qalad fahanto. Wax khilaafa oo golaha deegaanka ka taagan oo ah laysku hayaa oo aan iminka idiin sheegaya oo ku saabsan kursi ka qaadid iyo kursi ka qaadid la'aan meeshan ma taallo. Waxaa laga wada hadlayaa in qof waliba wuxuu ka soo jeedaa constituency, meel baa soo dooratay. Aniga meel baa layga soo doortay, aniga saaxiibkii Cabdikariim deegaan baana laga soo wada doortay. Nasiib wanaag wuxuu noqday isagu maayarka oo saxeexii buu hayaa. Ka Siciid Cudhayhaan anigu cid baan ku matalaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayay oo aan kalfadhiga u dalbanayay in aan ka waraysto wax deegaankayga khuseeya. Arrintaasoo dadku ay si kale u qaateen, 100 jeer baan ka hadlay, warbaahinta waan u sheegay. Arrintan waxay ahayd arrin xafiis. Arrintaa xafiiska ayaa waxay gaadhay heer in kursi ka qaadid iyo waxaa arrintu meesha taallaa maaha. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan in la sameeyo kalfadhi caadiya. Kalfadhigii caadiga ahaa markuu muddo dhaafay ayuunbaa la dalbaday kalfadhi aan caadi ahayn. Arrintaas ayuunbaa keentay. Anigu ka Siciid Cudhay ahaan waxaan doonaya inaan ka hadlo keliya waddadii 200 ahayd ee ka soo baxaysay Halaye ee koonfurta Hargeysa maraysay, inaan maayarkayga ka waraysto halka ay marayso, xaqna waanu leeyahay. Waxaan kaloo oo aan doonaya maayarka inaan ka waraysto wadada airportka, waayo labadaa mashruucba waa laba mashruuc oo deegaanka koonfurta marayay oo loo baahnaa in sidii loogu talagalay u maro, waayo wadadii airportka iyo wadadaa 200 ee koonfurta Hargeysa maraysa oo aan golaha deegaanka ku gorgortami karin, waayo in wadada bypasska ee isku xidha in dhinaca Wajaale ee marta waqooyiga magaalada Hargeysa wax hadale kamuu dhicin. Maxaa hadal keenaya wadada Haleeye ka soo baxda ee koonfurta Hargeysa maraysa? Qodobka labaadaan doonayna ka hadlo waa wadada Gol Waraabe isku xidha Maxamed Mooge iyo airportka. Wadada saddex, qodobka saddexaadna waxa weeyaan anigu Siciid Cudhahaan deegaan baan ka soo jeedaa. Waxa aan doonayay saamigan ku lahaa dowladda hoose in ay helaan. Arrinta keliya meesha taallaa waxay ahayd isla xisaabta golaha deegaanka ee tihiin. Horta aad baan uga xumahay bulshada reer Somaliland inay qalad fahanto. Wax khilaafa oo golaha deegaanka ka taagan oo ah laysku hayaa oo aan iminka idiin sheegaya oo ku saabsan kursi ka qaadid iyo kursi ka qaadid la'aan meeshan ma taallo. Waxaa laga wada hadlayaa in qof waliba wuxuu ka soo jeedaa constituency, meel baa soo dooratay. Aniga meel baa layga soo doortay, aniga saaxiibkii Cabdikariim deegaan baana laga soo wada doortay. Nasiib wanaag wuxuu noqday isagu maayarka oo saxeexii buu hayaa. Ka Siciid Cudhayhaan anigu cid baan ku matalaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayay oo aan kalfadhiga u dalbanayay in aan ka waraysto wax deegaankayga khuseeya. Arrintaasoo dadku ay si kale u qaateen, 100 jeer baan ka hadlay, warbaahinta waan u sheegay. Arrintan waxay ahayd arrin xafiis. Arrintaa xafiiska ayaa waxay gaadhay heer in kursi ka qaadid iyo waxaa arrintu meesha taallaa maaha. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan in la sameeyo kalfadhi caadiya. Kalfadhigii caadiga ahaa markuu muddo dhaafay ayuunbaa la dalbaday kalfadhi aan caadi ahayn. Arrintaas ayuunbaa keentay. Anigu ka Siciid Cudhay ahaan waxaan doonaya inaan ka hadlo keliya wadadii 200 ahayd ee ka soo baxaysay Halaye ee koonfurta Hargeysa maraysay, inaan maayarkayga ka waraysto halka ay marayso, xaqna waanu leeyahay. Waxaan kaloo oo aan doonaya maayarka inaan ka waraysto wadada airportka, waayo labadaa mashruucba waa laba mashruuc oo deegaanka koonfurta marayay oo loo baahnaa in sidii loogu talagalay u maro, waayo wadadii airportka iyo wadadaa 200 ee koonfurta Hargeysa maraysa oo aan golaha deegaanka ku gorgortami karin, waayo in wadada bypasska ee isku xidha in dhinaca Wajaale ee marta waqooyiga magaalada Hargeysa wax hadale kamuu dhicin. Maxaa hadal keenaya wadada Haleeye ka soo baxda ee koonfurta Hargeysa maraysa? Qodobka labaadaan doonayna ka hadlo waa wadada Gol Waraabe isku xidha Maxamed Mooge iyo airportka. Wadada saddex, qodobka saddexaadna waxa weeyaan anigu Siciid Cudhahaan deegaan baan ka soo jeedaa. Waxa aan doonayay saamigan ku lahaa dowladda hoose in ay helaan. Arrinta keliya meesha taallaa waxay ahayd isla xisaabta golaha deegaanka ee.